Ayaa haddana arkay adigoo raashiin isla cunaysiin. Kaba soo qaad, waa walaaltinimo. Anigaa u tagoo raadiyey, waxaan weydiiyey labadiina waxaa idinka dhexeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga gabadhaa xiriir jacaylaa naga dhexeeyo. Isaga maa been sheegaayo? Xaqiiqdu waa maya, adigaa been sheegaayo, waayo adigaa i khiyaanaya aniga.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Kenya. Waxay dhahda, waxaan ku dhashay Kenya, waxaan ku soo barbaaray Kenya. Anigoo yar ayay hooyaday dhimatay. Waxaa la noolaa walaalahay iyo aabbahay. Waxaan ahaa gabar ardayad aad u jecel waxbarashada. Wuxuu waqtiga socdo, duruuf adag aan wax ku barto. Markaan dugsiga sare dhameeyey, waan wadi waayey ilaa jaamacad inaan gaaro duruuf qoyskeena haysto awgeeda. Waxaan go'aansaday inaan shaqo raadiyo oo aan shaqeeyo, aabbahay aan caawiyo si walaalahay ay wax ku bartaan. Gabar walaashay ah ayaa shaqo ii raadisay. Ugu dambeyntii waxaa la ii soo helay shaqo carwo ah. Shaqadii carwadii ayaan bilaabay. Waxaa ka shaqaynayay dhowr wiil, laakiin waxaa jira wiil oo wiilashaa ka mid ah oo aan si walaaltinimo isku barannay. Xaqiiqadii juhdiga ugu weynaa ee aan u bilaabay shaqada waxay ahayd in qoyska nolosheena ay wax iska beddesho, walaalahayna ay wax bartaan. Saas daraaddeeda ayaan anigu waxbarashada isaga haray oo aan shaqada u bilaabay. Nolosha reerkayga way isbeddeshay, walaalahayna waxbarashada way aadayeen. Asxaabta isla shaqayno wiil ka mid ah ayaan aad isugu dhoweyn si walaaltinimo ah. In muddo ah ayaan waxay ahayn dad isla shaqeeyo, walaalo ah, isxog waraysta, oo keena maalintuu xanuunsado ama uu shaqada imaan waayo waca xaaladiisa weydiiya. Wuxuu waqtigu socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilka wuxuu dhahay, waxaan rabaa meesha shaqada meel ka duwan oo labadeena aan ku wada hadalno, arrinaan rabaa inaan kaala hadlo. Waxaan ku dhahay waa yahay. Ugu dambeyntii meel aan ku kulannay, sheeko dheer kadib wuxuu ii soo bandhigtay wiilkii xiriir jacayl. Wuxuu dhahay, xaqiiqdii bilowgii markaa imaanaysa meesha ayaa anigu kaa helay, markii waxba kuuma sheeganin, intaan wax ka badan walaaltinimada waan wadi waayey. Waxaan ahay wiil aad kuu jecel, xaqiiqdii waan kaa helay. Waxaan go'aansaday inaan kuu sheego xiriirka jacayl ee aan kuu qabo adiga. Waxaan ku dhahay, runtii waa arrin wanaagsan, laakiin aniga xilligan xiriir diyaar uma ihi, waayo shaqada way igu cusub tahay. Shaqada sababtaa u imaadana waxay tahay inaan walaalahay caawiyo si waxbarashada ay ku dhigtaan. Anigu waxaan ahaa gabar waxbarashada jecel, duruufta qoyskeena haysato darteeda oo aan waxbarashada ugu soo haray si walaalahay ay wax u bartaan. Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddii xiriir la aqbalo, haddii jacayl la suubiyo, dadaalkii la waday meeshaas ma ku dhammaanayaa? Aniga kuma dhihin shaqo ka har. Aniga waxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay noloshaada, waxaan rabaa farxaddaada, waxaan rabaa xiriirkaaga. Kolley waxaa tahay gabar, maalin uun waa lagu guursan lahaa. Saas daraaddeeda ani adi waxaan nahay laba qof oo si walaaltinimo u wada sheekaysto, isku fahantay. Kolley adigu dabeecaddeeda waa taqaanaa, aniguna dabeecadaada waa aqaanaa, waayo waxaan nahay dad hal meel ka wada shaqeeyo, dabeecadaheena waan isbarannay. Labadeenana waxaan nahay laba qof oo si gooni u sheekaysto. Waa mahadsan tahay muuqaalka aad daawanaysid. Hal mid aan ku xasuusinaya aad ilowdo, muuqaalka like saar. Waxaan ku dhahay waan kasoo fikirayaa, waqti isii. Meeshaasaan kusoo kala tagnay. Xaqiiqdii wiilka wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo walaaltinimadiisa aan aad uga helay, waayo asxaabta aan isla shaqayno wuxuu ahaa qof isaga iga gooni ah. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan xiriirka jacaylka ka ogolaado. Waan ka ogolaaday. Ugu dambeyntii xiriirka jacaylka ah waan ka ogolaaday. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii. Wuxuu waqtiga socdo, jacaylkeena uu ahaa mid aad aan ugu faraxsannahay oo qof walba uuna yaqaano jacaylkeeni uu ogyahay. Ayaa waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu dhahay, adigu waa i khiyaanaysaa oo adiga aniga ima jeclid, qof kale ayaa jeceshahay. Waxaan ku dhahay, ma waalan tahay? Maxaa ku hadlaysaa? Aniga xaqiiqdii adigaan ku jeclahay. Shalay adigaa i jeclaa, laakiin maanta adigaan ku jeclahay, adigaan daacad ku ahay. Inta badan ani adi shaqadan isla joognaa, markaan guryaheena aadnane telefoonka ayaan ku wada sheekaysannaa. Qofka kale iyo xiriir kale aad sheegaysid maxay tahay? Wuxuu yidhi maya.
Adigu anigu waa i khiyaanaysaa, anigoo keliya ku jecel, adiga ima jecli, laakiin xiriirkaygii halkaanaan ku ekeenaya. Wuuna iga tagay. Anigoo aadaan u murgay, waayo waxaan u ahaa daacad, waan jeclaa, qof kale ma aanan shukaansanaynin xaqiiqdii. Yaa kugu diray? Yaa idinka dhex shaqeeyey? Waayo ani waan isogahay inaan isaga si dhabaa u jeclahay. Habeenkii oo dhan ayaan wacayay, telefoonka igama qabanaynin. Maalintii dambe shaqadaan imaanay, waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan si gooni u wada hadalno. Meeshaan labadeena waxaan ka nahay shaqaalo, anagoo si gooni u hadlayna haddii la arko waxaa laga yaabaa inaan shaqadeena weyno. Markaan shaqada ka baxno ayaan rabaa inaan si gooni u sheekaysanno. Waan ku baryayaa weli fursadda isii. Wuxuu igu dhahay haddii aan kulanna maxaan kaa faa'iidayaa? Biliis anigaa u baahan, aniga igu qiimay. Waayo igu yidhi markaan shaqada ka baxno ayaan isugu imaanaynaa meel hebel. Waayahan ku dhahay. Ugu dambeyntii shaqadii ayaan ka baxnay, meeshii ayaan isugu imaanay labadeeni. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii adigu waxa ay tiri waad i khiyaanaysaa, ima jeclid, laakiin adigu taa run kama aadan sheegin, waayo aniga adigaan ku jeclahay, adigaan daacad ku ahay. Maanta qof kaloo adi aan kula shukaansado aniga ma ogi, aniga adiyaan iskee diraayo, maxayse tahay qofkaan aad ii sheegeenin? Markaasuu igu yidhi maya, lagama yaabo inaan kuu sheego, laakiin waxaa hubaala adiga inaa aniga i khiyaanaysid. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii kuma khiyaanayo, mana awoodo inaan ku khiyaano, waayo anigaa ku jecel, anigaa kaa maarmin. Wuxuu igu yidhi waa beentaada. Waxaan ku dhahay aamin, telefoonkaygaan ku dhiibayaa, meel walba ka baar, anigu qof aan la sheekaysto oo xiriira ma jiro. Haddaan runta kuu sheego, waxaa jira hal wiil oo aan walaalo nahay, asxaab nahay, hal meel aan ku wada korno. Waxaa laga yaabaa wiilka inuu isoo salaamo ama aan salaamo, laakiin qof gooni ah oo anigu xiriir aan la leeyahay, xataa hal maalin aan xiriir la suubiyey, xaqiiqdii ma jiro, adigaana daacad ku ahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi qofka adigu xiriirka aad la leedahay waa qofka adiga aad sheegaysid. Markaasaan ku dhahay aamin, wiilkaa waa wiil aan walaalanahay, waa wiil aan yaraanta soo wada kornay, aniga adigaan ku jeclahay, telefoonkayga sidaa doonteed u baar, i aamin, waxaan ahay qof adiga ku jecel. Markaasuu wuxuu dhahay haddii aniga ay jeceshahay oo wiilkaa waxba uu idinka dhexaynin, diyaar ma u tahay maanta kadib inaan labadiina hadal xataa idin dhex maraynin, xataa walaaltinimada? Xaqiiqda way adag tahay qofaa walaalnimo isku barateen inaa xataa salaanta ka diido, laakiin xilliga anigu wiilka aadaan u jeclaa inaan qanciyana diyaaraan u ahaa. Waxaan ku dhahay waayahay. Halkaasaa isagoo faraxsan anigoo faraxsan ka soo tagay. Xaafadaan imid. Mar walba waxaan isku dayayay inaan wiilkaa ka fogaado, walaalnimada aan u wada soconnay inaan ka fogaado, waayo anigu wiilkan waa jeclaa, kama aanan maarmin. Waxaan ka fogaado oo ani isaga xiriirkeena iyo jacaylkeena mid qurux badan u ahaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii wuxuu igu yimid meesha shaqada, waayo wuxuu ahaa wiil aan isla soo kornay. Isagoo maqaayad qada ka soo gaday ayuu wuxuu igu yimid meesha oo qada wado. Wuxuu igu dhahay waxaan jeclaystay walaashaydii inaan isla qadayno maantay. Waxaan ku dhahay maya, anigu qada ma rabo. Markaasuu wuxuu igu yidhi anigu waxaa tahay walaashay, in muddo waan isnaqaanaa, adigu wax waad ii keeni jirta, anina waan kuu keeni jiray, anigu qada aan soo gaday miyaad diidaysaa? Soo walaashayda ma tihid. Anigu marka waan diidi waayey xaqiiqdii. Waayahan ku dhahay. Qadadiiyuu noo furay, anigoo meeshii fadhiyo oo laba sacab qaatay ayuu soo galay, ilaan goobtii shaqada ayuu ninkan igu yimid. Xaqiiqdii waan naxay, wejigiisa waxaan ka arkay cara aad u weyn. Waan fadhin waayey, waan kacay. Wiilka wuxuu yidhi abaay maxaa u kacday? Anigu adaayo waan kaa diiday, laakiin adiga oon ku qadarinaya dartaada kula taataabtay. Waan kacay. Xaqiiqda wejigiisa cara aad u weyn ayaa ka muuqatay, waayo wiilkii xataa salaanta makuu ogoli uu dhahay ayuu haddana maanta wuxuu arkay anigoo wax la cunaayo. Aniga xataa aadaan u murgay, maxaa dhici doono, sidee ugu qancin doontaa wuxuu indhihiisa ku arkay. Kadib wiilkii wuu baxay. Anigu waan isku dayay anigoo goobta shaqada joogno inaan la hadlo, laakiin wax hadalaah wuu isiin waayey. Meeshan waa goob ganacsi ah. Anigu runtii waxaan dareemay murug aad u weyn. Ugu dambeyntii xaafadeyda markaan aaday ayaan wacay, telefoonka wuu iga qaban waayey. Dhowr maraan qoraal u qoro ku baryaa iga qabo, wuu iga qaban waayey telefoonka. Subaxii waxaan soo aaday shaqadii. Shaqadoo yimid isoo sidii u caraysan oo ila hadlaynin. Anagoo shaqadii joogno ayuu baxay. Wuxuu raadiyey wiilkii. Wiilkii ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiinayaa gabadhii shalay isla qadaynayseen iyo adiga maxaa idinka dhexeeyo? Markaasuu wuxuu yidhi gabadha xiriir jacaylaa naga dhexeeyo. Kadib shaqadii ku soo noqday, wuu ila hadli waayey si walba. Habeenkii oo dhan waan wacaayey, wuu iga qaban waayey.
Subaxi dambe ayuu haddana shaqada yimid. Waxaan ku dhahay, waan ku baryaa, ila hadal. Xalay oo dhan waan ku soo wacaayay, anigoo intaan inaa iga aamusnaato anigu waa dhibkayga. Markaasuu yidhi, maxaad iga baahan tahay aniga? Wiilkii aan ka har ku dhahay oo awalba aan kaaga shakiyey oo ay dhahday waxba nagama dhexeeyo ayaa haddana arkay adigoo raashiin isla cunaysiin. Kaba soo qaad waa walaaltinimo. Anigaa u tagoo raadiyey. Waxaan weydiiyey labadiina waxa idinka dhexeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga gabadhaa xiriir jacaylaa naga dhexeeyo. Isaga maa been sheegaayo? Xaqiiqdu waa maya. Adigaa been sheegaayo, waayo adigaa i khiyaanaya aniga ee walaalay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.